Our Super Senator, Honorable Haji, members of the Garissa County Assembly who are here, all the officials who are here, both national, county, and the most important guests of ours today, the Association of Pediatric Surgeons in our country, Chairman and your team, karibuni sana. Langu ni kuwakaribisha once again Garissa County and to specifically the Garissa Level 5 Hospital. Senator, karibu sana pia to Garissa Level 5 Hospital. I know there were times when we had challenges, but I think as things are now, we've improved so much, and most of the challenges are now behind us. Nataka kuongea tu kwa Kisomali kidogo. Bismillahi rahmani rahim. Maanta waxaan rabaa shacabka Gaarisa inaan u sheego, halkan maanta waxaa ka bilaabanay oo nala joogaan dhaqaatiir ku takhasuseen xanuunaha dhallaanka, carruurta yar, especially xagga qalniinka. Marka shacabka Gaaris waxaanu sheegaynaa, waxaa nala joogaan 30 dhaqaatiir oo ku takhasuseen xanuunaha carruurta xagga qalniinka ah. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano ilaa muddo 7 beri ay nala joogaan. Toddobadaas beri inaan ka faa'iidaysano, Gaaris meel kasta aan joogno, fariinta aan isgaarsiino, carruurta xanuunaha qabaan oo qalniinka u baahan in la keeno. Waxaan rabaa fariintaas dadka hadda inta joogo inay gaarsiiyaan dadka maqan. Wax qarasha loogama baahno, waa free of charge. Dhaqaatiirtana way soo bixiyeen. Garissa County Government iyo senatorga iyo organizationyaal kale fara badan waa isqabsadeen inay arrintaas maaragta ay hirgesho. Marka shacabka Gaaris waxaanu sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan arrintaas. Dhaqaatiirtan Kenya waa 40 bes. Dhaqaatiirta carruurta ku takhasuseen oo xagga qalniinka ah waa 40 dhaqaatiir bes. 30 ka mid ah 40kaas maanta Gaaris ay joogaan. Waddanka kale oo dhan 10 dhaqaatiir kelixa lagu soo reebay oo ka shaqaynayaan. Marka waa arrin muhiim eh inaan ka faa'iidaysano reer Gaaris haddaan nahay, isu sheegno kab kasta aan joogno, carruurta xanuunsan ha la keeno. Hadda ilaa 100 kuwa carruur dhaafi ah qoran magacyahooda. Waxaan ogahay intaas ka badan inaan qabno. Marka fariintaan farayno waxaa way, annagana waan isqaabnay dowlad haddaan nahay, senatorguna garab istaage. Xalay waxaa nala joogtay gabadha MP-ga, Ummi Harun, iyadana nala joogtay. Waxaa jiraan hay'adooyin fara badan kale oo ka qayb qaateen. Dhaqatarkii CEO-gii waxaa nala joogaa Kenyatta National Hospital oo asna nin reer Gaarise. Dhaqaatiirtan dhaqaatiir oo reer Gaarisa ku jiraan oo soo horseedeen. Marka waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano toddobadan beri soo socoto. Waxaan wax la heli karo ma aha. Waa the first time oo North Eastern ka dhacday arrintan. Marka aan isgaarsiino khabarkaas, aan wax alla maaragtay carruurta xanuunsan, cudurro kala duwan qabaan oo qalniin u baahan, waa in la keeno usbuucan soo socdo, aan ka faa'iidaysano.